Maanta waxaan doonayaa inaan horta tacsiyo u diro dadkii Xamar ku leeday. Ilaahay ha u naxariisto, kuwii dhaawacna Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana caafimaad ha siiyo. Dee muslimka oo dhan baaba ah, magaranaysaa, jir qura. Soomaaliduna da ka daaba hadalkeedu, siyaasaddaynu ku kala duwannahay. Dee waxaynu nahay dad isku mid ah, ehela, riximaba nahay. Waad og tahay waddankan Garowe, maamulka Garowe si aynu ishayno waad aragtay. Haddana markaan Nairobi tago, soo kuwii ma jidho aad ii casuumeen, leannu saaxiib iyo ehel waan isku nahay. Siyaasaddu markaa inaynu nidhaaho ku faraxno maaha wixii dhibaato ku dhaca qof Soomaali ah amba qof islaamaba. Marka waan tacsideynaya. Waxaa kaloona doonayaa inaan soo hambaliyeeyo heshiiskii maanta Etoobiya ee gashay doraata gaadhay. Heshiiskaasi waa inoo dan geeska oo dhanba, ina waddamada geeska dad gudahiisu ay nabad noqoto dantayna ku jirta. Weliba innaga dee Etoobiya waa suuqeennii, waa jaarkeennii. 40% amba 50 dadkeeni waxay ku nool yihiin Etoobiya. Markaa ina iyadoo nabad helaan waan hambalyanaya. Intaa waxaa ii raaca, waxaan jeclahay dowladda maanta joogta 7 cisho oo hadhay intii anagu aan doorannay waxay dowlad ku noqotay ay ku shaqaysay markii aanu labadeedii xusbeeda tartamay aanu oggolaanay, weliba aan u horreeyey, ayay ku hirgashay. Distoorka 5 sanuu siiyey, shantii sano 7 cisho oo hadhay. Istaankiyagii anagu aan ka taagnayn 13-ka horteedna waanigii hore u sheegnay. Insha Allah markay marka soo noqdaan qorada Waddanina waan ku celin doonaa. Waxaan leeyahay maanta tala waxaan bixinaya, odaynimaan bixinaya, taasoo sheekh iyo culimaa jooga. Waxa weeye dalkeennu maanta waa ogtihiin halku maciishadanu taagan tahay, shaqala'aantiina waa ogtihiin, adduunka waxaa ka taagan waa ogtihiin. Hadda maanta ciddii BBC a dhegaysanaysaay waxaad ka dhegaysataan barnaamij baa jir laga sheekeynayo leeyahay Soomaalida geesku qarka waxay u taagan tahay macaluul. Macaluushaasa adduunka o dhan inagu soo socota haddaan Soomaalinahay, iyagoon kala eegin ka NFD jooga, ka Soomaaliya, ka magaalanaysaa Etoobiya. Maanta waxa weeye waxaynu ilaashanaa aan ku nooleen waa nabadgelyo. Waxaynu ku nooleen waxayna dee waynu iska barsiisan jirnay. Waa xoog aagtaan Cabdiraxmaan Axmed Cali maalintii shirbeeleedka lagu abaabulay. Shalaytaan dhegaysanaya kilib muusoo ka sheekeynaya kilib shirbeeleedkii 93-kii markii laga Cigaal la doortay, Ilaahay u naxariistee, labaduu Ilahay u naxariistee. Qaar baa u too yidhi ha wareejin. Wuxuu war iga taga, ma waalanti, ma kursi baan ku dagaalamaa, war waan wareejiyey. Waa kii wareejiyey. Siiraanya waa ogeydeenoo marka 85-ka laga hadlay wada Kulmiyi oo dhan waxay dhahaan wareejin oo ha endorse gareynin Riyaale. Waar maa waalantii buu yidhi, waa kii wareejiyey. Doorta innagu xukunka kumaynu dagaalami jirin, waxaynu ahayn dad danta weyn eega. Maanta way ka duwan tahay. Muuse wuxuu leeyahay inta idin baabiyo labadii saddex inii xusbi, anna aan soo hadho ayaan laba aan ka badiyo soo saaranaya. Dee yeeli mayno, maanu yeelayna inuu laba ka badiyana soo saarto. Anna waan joogayaa, anna waan idka ridiyaa. Waxaan leeyahay Muuse Saleemo waxba kuuma talin, 2 sano kuuma kordhin karo, annagay nagu xidhan tahay. Saddex arrimood mid soo gal, saddex arrimood waa mida. Waxaad tidhi maxkamad baa xukuntay ayaa tidhi ururada tooska ah waa lagu raaco, baarlamaankaa sharcigii soo sameeyey ay ku geli lahaayeen mid toosa. Saleemaan baa tidhi tuur iyo Siciid uu tuuray si sharci darro ah. Waa kaa fadhiya chairmankii baarlamaanka. Kaa ogolow baan leeyahay. Haddaad kaa diiddo waxaad yeeshaa dee sharcigii raaco, doorashadii madaxweynahana inoo qabo oo ku beysgaree 9-kaa bilood ururadana markaynu soo baxa keeni soo baxa dee hadhow ha qabto, waxa isku qaldin. Hadda 9 buu soo saara urur iyo 13-kii xusbi, saddexdii xusbi waa 12 jilib, 12 jilib ayaa tartamaya oo cidagala u dhacay. Faysal ma ogolaanayaan. Ina xusbiyadu waxay ku kala hari jireen inta xildhibaanay soo saartaan bay ku kala hari jireen. Ya xaqsoor baa laga kari waayo, xabad lala dhacaye, cidagala madfac baa lala dhici doonaa. Hayna rabshad hayna gelinin, rabshad ayna u baahnayn hayna gelinin. Haddii kale waxaan yeelinaa dee shirkii shirbeeleedkii inoo qabto oo ina markii ay SM heshiin weyday ayay guurtidu Boorama fadhiisatay. Maanta SM ma jirta, saddex xisbi heshiin waaye, qofkii qaldanaan odhan weyde waad qaldan tahay joog. Dee shir beeleedkii inoo qabto aanu Boorama tuug ku qabanno, magaalooyinkaa mid ahaan ka qabano leh. Taasaan sabaan leeyahay, waa iga tardaan, waa iga dardaaran. Ilaahay buu qofkii soo baxaya, laakiin Muuse adoo dawladdii ah oo lacagtiina urursaday, war dee ila tartan baan ku leeyahay, ila tartano, ha soo saarin laba yarood ka badiside.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.